Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, ku soo dhowow qaybta shanaad sheekadii Xaaskeyga Jinni Bay Ka Ahaatay. Waxaana turjumaadda sheekadan qalinka u qaatay saaxiibkan Xasan Antena. Markay i tiri afkaartaada way isoo jiidanaysaa ayaan farxad weyn dareemay. Kadibna waxaan ku idhi, hadda ma igu raacsan tahay arrinta guurka oo ma ogoshahay? Waxay iigu jawaabtay, aniga waan oggolahay tijaabadan, balse dhammaadkeeda inay farxad yeelan weyso ayaan ka baqayaa. Mar kale markii ereyga waan oggolahay uu afkeedii ka soo baxay ayaan deg deg inta ugu dhowaaday, kadibna gacanta ka qabtay ku dhahay, xabiibti, ma iga hubtaa inaad oggoshahay arrinkan oo dhab miyay kaa tahay? Markaa ayay igu tidhi, haa, waan oggolahay, ee hadda adiga maxaa kuu qorshaysan, yacnii tallaabada xigta maxay tahay? Markaas ayaan xoogaa aamusay anigoo isweydiinaya haatan maxaad samaysaa tolow, ileen afkaarteeda keliya waa midda basharka ahe. Balse waxaan qosol la dhacay markii ay igu soo dhacday anigoo hooyaday ka dalbanayo inay aaddo ehelka Amal ee jinniga ah, kadibna gabadha ii doonto. Waxaan kaloo igu soo dhacday nolosheeda kadib markaan jinniga guursado iyo sodohdayda jinniga ah tolow siduu xaalka u ekaan doonaa. Waxaan iska dhex galay afkaartaasi halka Amalna ay ahayd mid sidii weli ii soo eegta. Amal markii ay aragtay inaan qoslayo iyo waxaan ku fekeraya ayay igu tidhi, oo Xasanow, haddii aan runta kaala hadlo, aniga nooca arooskiina iyo qaabka aad isku guursataan wuu ila qurux badan yahay, mana ka hor imaanayo inaan sameeyo misna tijaabiyo. Markaas ayaan dhahay, Amal, kaftanka iga dhaaf yaakhay. Ayadoo qoslaysa ayay igu tidhi, dabcan qaabka aad isku guursataan uma guursan karo, balse waxaan isku guursan doonnaa qaabka aan annagu isku guursanno, annagoo ka tegi doonno arrimo ay mustaxiil tahay in la sameeyo. Ogowna guurkeenna inuu noo furayo albaab ay aad u adag tahay inaan ka gudubno kana tallaabno. Markaas ayaan ugu jawaabay, aniga waan dareensanahay wax walba, diyaar ayaana u ahay inaan dhib walba u maro dartaa. Kama aysan helin hadalka aan dhahay. Waxay igu tidhi, ha degdegin ka hor inta aadan waxba fahmin, waayo adiga haddaad i guursato suurtagal ma noqonayso inaad mar kale xidhiir la samayso gabar insaan ah, sidoo kalena waxaad noqonaysaa milkiyaddeeda. Aniga waxaan noqonayaa sidoo kale milkiyaddaada. Wixii khiyaano ahna la iskuma dhaafo, wax walbana waan wadaagi doonnaa markii laga reebo arrimaha aanan annaga maamulin sida ilmadhalowga iyo wixii la mid ah. Waana arrin ay u badan tahay inaysan weligeed dhici doonin sabab la xidhiirta in labadeenna adduun kale yihiin kuwo aan islahayn. Amal waxay guda gashay inay ii sharaxdo qawaaniinta iyo shuruudaha guurkooda la xidhiira, kadibna waxay ii sheegtay in ay haatan sii baxayso, balse ay dhowaan ii soo laaban doonto, iyadoo igula talisay inaan fikraddan waalan ka sii fakaro ka hor inta aan go'aanka gaarin. Sidii ayay iiga tagtay, waxayna iga maqnayd muddo maalmo ah. Anigana waxa keliya ee aan maalmahaasi ka fikirayay waa guurkeeda, aanoon weliba daqiiqad ku fikirin inaan fikraddaasi guurka ah ka laabto. Wixii uu wakhtiga isguraba, maalintii dambe ayaa anoo qolkayga ku jira si kedisa iigu timid iyadoo ileh, haye Xasan, waxaan rajaynayaa inaad ka laabatay fikraddaadii si fiicanna uga fikirtay. Markaas ayaan ugu jawaabay, Amal xabiibti, daqiiqadna kuma fikirin inaan ka laabto, waxaana diyaar u ahay guurkaaga xitaa haddaan nolosheeda ku waaynayo, waayo ma jiro wax ka qurux badan dhoola caddayntaada, mana doonayo inaan waayo. Markaas ayay igu tiri iyadoo indhaheeda rajo badan ka muuqdaan, adiga jaceylkaaga waxaan ka baqaa inuu bohol naga tuuro, haddana iyadoo sidaasi ay tahay waxaan ka sii cabsi qabaa inaad shallaay ka dareento maalintaad ibaratay xidhiirkana ila yeelatay markii aad waxana sugaya la kulanto. Waxaan ugu jawaabay, Amal nolosheediyey, maalinna kama shalayn doono inaan doortay noloshaada. Adiga waxaad tahay nolosheeda, haddii adduunka oo dhan mugdiyoobo dhoola caddayntaada ayaa ii ifin doonta. Waxaan doonayaa inaan qalbigayga kuu hibeeyo, booskiisana adiga kugu beero, si aad garaaca wadnahayga u noqotid, una ogaado inaan u noolahay maadaama aad adiga wadnahayga tahay. Waxaana kaa codsanayaa inaan isguursanno. Markaan sidaasi ku dhahay ayay igu jawaabtay, qaabkee jeceshahay inaan isku guursanno, ma qaabka adduunkiina mise qaabka adduunkeenna? Waxaan ugu jawaabay, qaabka aad doontid diyaar ayaan u ahay aniga. Waxay igu jawaabtay, waa hagaag, kolley aniga dhankeyga waali kuma yara. Markaas ayay ii soo dhowaatay, kadibna gacanta inta iga qabatay faraheeda iyo faraha gacmahayga isgelisay, waxay igu tidhi, waxaan iclaaminayaa rabitaankayga guurka aan ku doonayo inaan dad isku xidhan noqonno inta ka dhiman noloshooda. Adigana sidaas oo kale ayaa lagaa doonayaa. Haatan si fiican gacmahayga u qabso, igana daba dheh waxaan dhahayo. Waxaan guda galay inaan ka daba dhaho wax walba oo ay tidhaahdo, iyadoo mar kastaa iga dalbanaysay Inaan marnaba ogolaanin in gacanteeda aan ka foqo si ay u ogaadaan dareemayaashayda waxa ay samaynayaan. Waxaa halkii noogu dhammaaday iclaamintii rabitaankeenna guur, waxaana hal mar guda galnay in jawi aamusnaan ah aan qaadanno. Aniga waxaan ahaa mid suga tallaabada xigta ee ay qaadi doonto. Markaas ayay dhowr tallaabo dib u noqotay, waxayna jidhkeeda quruxda badnaa misne dhedegnimada ka muuqatay ku tuurtay sariirtayda, xilli timaheedii ay gadaal marisay, iyadoona ay soo muuqdeen jidhka quruxda badnaa ee ay ku qarinaysay. Markii aan arkay Amal oo sariirteeda dhacdiid ugu jiifta ina soo eegaysa ayuu damaci galay, waxaana bilaabay inaan kiskis ugu dhowaado ilaa aan sariirta ka fadhiisto. Waxaan gacanteedii ku salaaxay dhabankeeda, anigoo sidoo kale timaheedii carabsaday, xilli indhahayga ay eegayeen bishimaheeda aad tufaaxa moodo. Waxaan bilaabay inaan bishimaheedii kuwaygii u dhoweeyo si tartiib tartiib ah, weliba iyadoo isoo eegaysa sidii inay leedahay ha degdegin, balse waan u dhowaaday, waxaana damcay inaan afka ka dhunkado. Markii aan bishimahaygii kuweedii u dhoweeyey, wax yarna ay isu jiraan, ayay gacanteedii soo qaaday, waxayna farteedii saartay bishimahayga sidii inay ku celinayso. Markaas ayaan hor uga soo kacay in yar, balse waxaan dareemay in indhaheeda ay ii yeerayaan, anigoo mar kale u dhowaaday, balse mar kale ayay farteedii bishimahayga saartay. Markaas ayaan fartii dhunkaday, iyadoo ileh, aniga xiiso iyo hilow badan ayaan kuu qabaa, balse waa inaan sugnaa intaan iska guursanayno. Waxaan ugu jawaabay, ilaa xilligaas maxaa dib noogu dhigaysaa Amaley? Markaa ayay igu tidhi, dib u dhigis ma ahane, balse habkan ayay wax u dhacaan adduunkeenna. Markaas ayaan ku dhahay, wixii aan maanta samaynay maxay ahaayeen marka, miyuusan guur ahayn? Waxay iigu jawaabtay, ma aanan samaynin wax isu keen xalaalayn kara. Waxa aan samaynayay waxay ahaayeen inaan iclaamiyey waxa niyaddeenna ku jira oo ah inaan isku guursanno qaabka adduunkeenna. Waxaana haatan haysannaa wakhti aan ku fikirno haddii aan fikradda guurka hirgelinayno iyo haddii kaleba. Kadib haddii aan ku adkaysanno guurka ayaa dhici doona. Markaas ayaan ku dhahay, anigoo aan ku farxin qaabka ay wax u socdaan, maxaa dhacay Amal oo aad arrimaha iskugu cakiraysaa? Soo annaga ma aanan qaadanin go'aan weliba annagoo diyaar u ah inaan ka laabanin. Marka naga dhaaf arrimahan cakiran, aan dhaqso isku guursanno. Waxay igu tidhi, inaan ku guursado waxay ka dhigan tahay inaan ka hor imaado dhammaan qawaaniinta adduunkeenna. Wax shallaay ahna kama qabo, balse guurka waa riyo ay gabar walbaa ku riyooto. Sidaas awgeed suurtagal ma ahan inaan fududaysto, waayo haddii aan deg deg ugu dhaqaaqo waxaan dareemi doonaa inaan ahay gabar yar taasoo raadinaysa wax walba oo xiise leh misna cusub, ha ahaadaan kuwa agtaada laga helayo ama qof kale agtiisaba. Marka waan ku baryayaa, aniga sidaas ma ihi oo xiisooley ma ihi, ee ha igu qasbin waxa aan necbahay. Hadalkaas markii ay igu tiri ayaan dareemay inaan aaminaaddeeda ay taabatay dareenkeeda. Markaas ayaan raaligeliyey. Waxay iigu jawaabtay, dhib ma laha Xasanow, ee mawduucaas iska xir oo aan ka fakarno nolol aan murug iyo walbahaar lahayn. Halkii ayaan guda galnay inaan aniga iyo iyada sheekaysanno, waxaana ahayn kuwo aad isugu qosla, qiimaha jaceylkana isdareensiiya, ilaa markii dambe ay afkeeda ka soo baxday kelmad farxad walba iga qaaday, taasi oo ah, waan sii tegayaa haatan, balse waan kuu soo laaban doonaa. Amal way iga tagtay, igana midhiqday, balse waxaan isweydiiyey sirta ka dambaysa inay mar walba iga tagto, waxa kalifaya, aniga oo doonaya inaan ogaado halkay aado. Muddo maalmo ah ayaa ka soo wareegtay maqnaanshiyaheedii, balse maalintii dambe waxaan dareemay sidii in kor la igala socdo oo kale oo la iweydiinayo anigoo aanan arkaynin qofkuu yahay. Waxaan dareemayaa argagax iyo cabsi badan. In cabbaara markii ay cabsidii i haysay ayaa markii dambe seexday, hase yeeshee hurdada waxaa iigu yimid qarow aad u xun misna cabsi leh. Anigoo argagaxsan ayaan indhaha kala furay, misna waaba Amal oo dhinacayga fadhisa, gacmaheedana ku ciyaarsiinaysa timahayga, iyadoona igu leh, waxba ha cabsan xabiibi. Markaas ayaan gacanteedii si xooggan u qabsaday si aan cabsida isaga baabi'iyo, waxaana fiiriyey indhaheeda, waxaana ka dareemay inay hayso murugo aad u badan. Markaas ayaan argagaxay oo aan isku naxay, anigoo isle talow maxaa dhacay Amal. Markaas waxay igu tidhi, fadhiise Xasano, waxaan rabaa inaan sheekaysanno oo aan wada hadalnee. Dhinaceeda ayaan fadhiistay anigoo eegaya indhaheeda murugta ka muuqata, balse ay ku qarinayso dhoola caddeyn iska keenkeen ah si aan walbahaarka looga dareemin. Markaa ayay igu tidhi, Xasan xabiibi, alkaatuuga wax walba way ogaadeen. Waxaan uga jawaabay anigoo isweydiinaya waxa uu yahay alkaatuugan, muxuu yahay alkaatuu? Waxay igu jawaabtay, alkaatuuga waa garabka awoodda fulinta adduunkeenna. Ma waxaad ula jeedaa alkaatuuga ay jiniga yihiin? Xabiibi, ma doonayo inaan dhex galo arrimo ku saabsan magacyadan iyo wixii la mid ah, balse alkaatuuga waa guutada ilaalada adduunkeenna, iyaga ayaana ka mas-uula fulinta qawaaniinta adduunkeenna.
Sidee alkaatuuga ku ogaadeen xiriirkeena? Adigase sidee ku ogaatay inay ogaadeen iyaga? Waxaan ku ogaaday alkaatuuga ayaa waxay booqasho ku yimaadeen gurigeenna, waxayna hooyaday u sheegeen xiriirka aan adiga kula leeyahay, waxayna ka dalbadeen inay u idinto inay baaritaan igu sameeyaan aniga. Horay ayaan kuu sheegay in arrinkan la ogaan doono, ha dhowaato ama ha dheeraato, waayo ma jirto wax wakhti dheer laga qarin karo alkaatuuga. Haddii aan kuu sheego siday ku ogaadeen, waxay tahay adiga ayay ku soo gaareen, wax walba oo xiriirkeena ku saabsan adiga ayay kaa ogaadeen, Xasanow. Ma aniga? Sidee ku dhacday? Ma jiro qof aan kala sheekaystay ama kala hadlay xiriirkeena, ha ahaado jinni ama insi ama kaatuugan. Ma jiro qof aan la hadlay ama waxaan u sheegay aniga, ayuu yidhi Xasan. Alkaatuuga waxay leeyihiin hab iyaga u gaar ah oo ay dadka kula xiriiri karaan, waxaana ku filan inay kuu soo dhowaadaan, kadibna waxay akhrisan karaan afkaartaada iyo waxa aad daqiiqadaasi ku fikiraysid. Sidaas ayayna ku ogaan karaan xog walba oo adiga kugu saabsan. Laakiin Amal, aniga qofna lama fadhiisan mana la hadlin, waana arrin la yaab leh, ayuu yidhi Xasan. Amal ayaa tidhi, waan ka xumahay Xasanow, uma malaynaynin inay sidaan degdegta badani arrinkeena ku ogaan doonaan. Waxaana fiicnayd inaan ku baro sida aad u kala sooci lahayd insaanka iyo alkaatuuga. Waxaan isku dayay inaan soo xasuusto dadkii aan la fadhiistay, ha yeeshee ha sheegin, waayo dad aad u badan ayaan la fadhiistay muddadii Amal iga maqnayd. Markaas ayaan weydiiyey, qaab noocee ah ayay isku soo ekaysiiyaan kuna soo muuqdaan alkaatuuga? Waxay ku soo muuqdaan muuqaalkooda dabiiciga ah, ha ahaadaan rag ama dumar. Waxay sidoo kale awoodaan in ay iskaaga soo dhigaan muuqaalka qof aad markaasi ku fekerayso. Hadalkaas ay i tiri ayaan cabsi kale ka dareemay. Waxaan ku dhahay, maxay awoodaan alkaatuugan inay igu sameeyaan? Markaas ayay igu jawaabtay, haddii ay cabsida kaa tanbadiso, markaas wax walba oo ay doonayaan ayay kugu samayn karaan. Markaas ayay ii dhoola caddaysay si ay kalsooni ii dareensiiso, waxayna igu tiri, laakiin ogow, waa wax fudud inaad iyaga wajahdid misne isku taagtid, waayo iyaga awooddooda waxay ka qaataan adiga tabardarridaada. Aniga waan hubaa inaad iyaga burburin doontid, sidoo kalena jebin doontid haddii ay kuu soo dhowaadaan. Markaas ayaan aniga oo raadinaya qaabkii aan mushkiladdan uga baxsan lahaa weydiiyey, ma jiraa wax aan samayn karo oo aan mushkiladdan uga baxsan karo? Waxay iigu jawaabtay, inaan ilbiriqsi hortaada ka soo muuqdo, sidoo kalena afkaartaada akhriyo, iyo inaan ilbiriqsi kaa qarsoomo ma ahan wax weyn markii loo fiiriyo alkaatuuga. Waxay samayn karaan aniga agtooda waxba kama ihi. Qof kasta oo qawaaniintooda hoos tagtana waa arrin mustaxiila inuu wajaho iyaga, balse adiga waxaa tahay wax kale. Marka haddii aan waddada habboon ku tuso, waxaad awood u yeelanaysaa inaad wajahdid iskuna taagtid iyaga, sidoo kalena aad ka guulaysatid. Amal waxay isku dayeysay inay idejiso. Amal waxay isku dayeysay inay idejiso, balse cabsi ayayba igu abuurtay, waayo haddiiba iyada oo aan arkay ay ka cabsanayso alkaatuuga, xaggee ii taalla aniga tabarta aan ku wajihi lahaa iyaga? Yaa Allah, maxay ahayd ibtiladan aan dhexda ka galay? Amal markii ay i aragtay waxaan ka fakarayo ayay deymo caro leh igu soo eegtay, waxayna igu tiri, cabsidan badan waa waxa dhibka kuu keeni doono, sidoo kalena aniga dhibka ii keeni doona. Marna uma malaynaynin inaad sidan u fuyaysan tahay, ee is adkay in yar, anigaa ku barayo sidii aad u wajihi lahayde. Markaas ayaan ku dhahay, sidee ayaan ku wajihi karaa Amaley, bal ii sheeg. Markaas ayay iigu jawaabtay, inaad cabsida ku hayso aad ka adkaatid marka hore waa tallaabada koowaad ee aad u qaadaysid sidii aad alkaatuuga u jabin lahayd. Markaas ayaan isku dayay inaan isdejiyo, cabsidana iska saaro, anigoo isku sabrinayo maahmaahdii ahayd, haddaad dhimanaysa xitaa dhareerka waa la iska tiraa. Markaas ayaan ku dhahay, haye, bal ii sheeg maxaa la iga doonayaa inaan sameeyo, ileen aniga iskool la iguma soo dhigin sida alkaatuuga loo wajahee. Markaas ayay igu tiri, marka hore waa inaad ogaataa waxa aad iska dhaadhiciseen idinka oo bashar ah, taasoo la xidhiirta qaabka uu adduunkeenna u samaysan yahay iyo awooddeenna xaddhaafkaba. Waa arrin qaldan, waayo alkaatuuga marnaba ma haystaan awood maadi ah, mana awoodaan inay ku cadaabaan ama ku dilaan ama inta meel kaa wadaan meel kale ku geeyaan. Marka fikirkaasi qaldan maankaaga ka saar. Markii aan hadalkaasi maqlay ayaan dareemay xoogaa tamar ah, firfircoonidiina igu soo laabatay. Waxaana ogaaday in cabsidaydii aysan wax faa'iide ah ii keenaynin, igana celin karin cadow ku hubaysan khiyaali iyo indhasarcaad. Amal ayaa durba afkaarteedii akhrisay, waxayna iyadoo qoslaysa igu tiri, waa wax qurux badan inaad geesinimadaada soo ceshatay markii aad dareentay tabardarida cadowgaaga. Waxaan rajaynayaa inaad ilaashato geesinimadan misna joogtayso, balse hal arrin ogow, alkaatuuga marnaba kuma tiirsadaan Mana adeegsadaan wax maaddo la taaban kara ah markii ay dagaal kula jiraan insaanka, balse waxay akhriyaan afkaartiina. Inay kuwaalaan misna qof waalan kaa dhigaan waa habka ay ugu jecel yihiin oo ay basharka kula dagaalamaan. Waa sax, alkaatuuga ma awoodaan marnaba inay ku dilaan, balse waxay kugu riixi karaan inaad adiga naftaada gacantaada ku dishid. Waxay awoodaan inay qalajiyaan fikirkaada, iyagoo sidoo kale ku tusaya fikrado khiyaali ah. Haddii ay gacanta kugu dhigaan misna kaa guulaystaanna, waxay noqon doontaa dhammaadka. Kadib aniga way ii dhammaanaysaa. Hadda ma fahamtay wax walba, xabiibi? Dhammaan wax walba oo ay dhahday Amal wakhtigaasi ma aanan wada fahmin, balse waxaan kala baxay fikrad iska macquul ah, taasoo la xiriirtay habka ay jinniga ama alkaatuuga dadka uga takhalusaan. Marka marba hadduusan awoodin jinnigu inuu igu sameeyo sida aan ku fikiraya, tusaale inuu igubo ama idilo iyo wixii la mid a, hadda markaasi maba istaahilo inaan ka cabsado ama xitaa aanba ka fekero. Waxaana aad ii farxad geliyey inaan ogaaday inay ka tabar daran yihiin sidaan u haystay markii hore. Markaas ayaan Amal weydiiyey: "Amal, adiga maxay kugu samayn doonaan maadaama aad qawaaniintooda jebisay?" Waxay igu jawaabtay: "Wax badan, wax badan, Xasanow, balse gadaal ayaan ka ogaan doonaa arrinkaasi, waayo qaanuun walba oo aad jebiso wuxuu leeyahay ciqaab gaar ah. Haatan xorriyaddeeda ayay iga qaadi doonaan si guud ahaan. Waxaan shaki ka qabaa in walaashay ay markaan na soo dhex geli doonto si ay noo badbaadiso, gaar ahaan maadaama aan ka tallaabay dhammaan xuduudihii marba haddaad xiriir la samaysay qof insi ah." Markaas ayay qosol geesnimo ah ka muuqatay inta jag ka siisay igu tiri: "Xabiibi, aniga ma jiro qaanuun noo degsan oo aan jabinin. Marka wixii dhacaya ha dhacaane, waxba igama geline, waayo qalbigayga looma samaynin in hawadooda uu raaco, siday rabaan uu wax u jeclaado." Markaas ayaan ku dhahay: "Amal, maxay tahay sababta aysan ilaa iyo haatan kuu ciqaabin maadaama ay ogaadeen inaad jebisay qawaaniin u degsanaa?" Marka ayay igu jawaabtay: "Ma rumaysan kartid arrinkaas, Xasanow." Waxaan ku idhi: "Muxuu yahay arrinka aan rumaysan karin?" Markaas ayay igu tidhi: "Aniga weli waan yarahay, welina ma gaarin da'dii qaanuunka i ciqaabi lahaa. Ilaa aan ka soo qaangaaro way isugayaan, kadib ayaan ciqaabta mari doonaa." Markaas ayaan ku idhi anigoo yaaban: "Ma adigaa yar?" Waxay igu jawaabtay: "Haa, aniga waa yarahay, Xasanow." Waxaan weydiiyey: "Imise sano ayaa jirtaa?" Waxay igu jawaabtay: "Haddii la barbar dhigo da'diina, waxaan ahay 25 sano jir." Markaas ayaan ku idhi: "25 sano ayaa jirtaa, markaas ayaadna sii leedahay waa yarahay?" Markaas ayay igu jawaabtay: "Haa, adduunkeenna markii la fiiriyo aad ayaan u yarahay." Waxaan weydiiyey: "Imise sano ayaa lagaa doonayaa inaad gaarto si aad u qangaartid oo ay alkaatuuga ku ciqaabaan?" Markaas ayay igu jawaabtay: "Da'da qaanuunka i qabanayo waa markaan gaaro 30 sano. Sidoo kale haddii aan guursado anoo da'daasi gaarin, qaanuunka wuu i qabanayaa." Markaas ayaan ku dhahay: "Ma waxaad kala jeedaa in alkaatuuga ay ku sugayaan 5 sano si ay kuu ciqaabaan haddii aadan guursan?" Waxay igu jawaabtay: "Maya, ima sugayaan xitaa hal sano, waayo alkaatuuga waxay leeyihiin qaabab iyaga u gaara iyo boqolaal waddo oo ay qaanuunka adduunkeenna ku beddeli karaan, mana weyn doonaan qaab ay igu ciqaabaan. Si kastoo aan aniga isugu dayo inaan ogaado hababkooda iyo qaababka ay u maraan, suurtagal ma ahan inaan wax badan ka ogaado. Haddii aan ku guursadana, waxaa sidaasi ku noqonayaa qof qaangaaray, da'dii sharciga qaanuunka qaban lahaana. Haddii ay alkaatuuga u suura gasho inay aniga iyo adigana kala geeyaan, tani waxay ka dhigan tahay dhammaadkii labadeenna." Markaas ayaan ku idhi: "Waxba ha ka cabsan, xabiibti, ma jirto cidna kala geyn kartaa. Igu kalsoonow aniga inaan awoodo sidii aan u jabin lahaa iyaga, hana isku murjin inaad iyaga ka cabsatid ama ka fakertid." Amal ayaa markaa igu tiri: "Tartiibso xabiibi, kalsoonidan badan yeesan jar kaa tuurine. Waa sax, ma doonayo inaad cabsi dareento oo alkaatuuga ka cabsato, laakiin sidoo kalena ma doonayo inaan awooddaada yaraysato misna aad yasto." Markaas ayaan ku dhahay: "Amal xabiibti, wax badan oo igu filan ayaa jiniga iga bartay si aan u wajaho iyaga, haatan kadibna ima cabsigelin doonaan." Markaas ayay igu tiri: "Ma waxay kula tahay inay dhib la tahay cabsigelintaada?" Waxaan ugu jawaabay anigoo weliba kalsooni muujinayo: "Haah, ima cabsigelin karaan." Inta aan ereygii ugu dambeeyey dhammayninba, waxaan dareemay in dhulka ila wareegayo, sidoo kalena shay walba uu hawada sabaynayo. Waxaan isweydiiyey haddii waxa dhacaya uu yahay dhulgariir xooggan kaasoo guriga nala gediyey ama fulkaano gurigeena hoostiisa ka qarxay. Waxaan guda galay inaan u cararo dhankii albaabka si aan nafteeda u badbaadiyo, balse albaabkii dhammaa ayaanba waayey. Waxaana igu soo degtay cabsi xooggan taasoo jidhkayga qalajisay. Waxaana yaqiinsaday inay ii dhammaatay oo aan dhiman rabo, balse maxaa dhacay?
Intaas ay noo joogto qaybtii shanaad sheekada Xaaskaygii Jinni Bay Ka Ahaatay. Waxaana qalinka u qaatay turjumada sheekadan Xasan Anteena. Intaanu qaybta lixaad ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo iyo nabadgelyo.